Tiri waxaan ahay qof muslina oo alla rumaysan, wax shirkiana weligey oo kale maanan gelin, balse waxay tiri heesaha ayaan dhegaysan jiray, waxaana go'aansaday inaan iska joojiyo oo aan ku dhaartay in haddii aan dhegaysto aan muxuu ahaa gaal ahay oo aan ku gaaloobayo, laakiin ma aysan dhicin ayay tiri, dib ayaan heesihii dhegaysigoodaan u bilaabay. Warwar xooganna wuu iga haystaa. Shiiqow, xukunkeygu muxuu yahay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Marka koowaad horta shariicadeennu way diiday sidaasoo kale diinanta islaamka ahayn baan ahay ama gelaya ama gaal baan ahay ama yuhuud baan ahay ama kristan baan ahay in la yidhahdo way diiday. Nabigana alay slam wuxuu uhi man kaana minkum xaalifan falyaxlif billah waliyasmut. Ninkii qofkii dhaarana ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Mar kale wuxuu leeyahay in allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, riwaayadka qaarkood oo bitawaaqiit, jinka iyo shayaadiinta iyo asnaam inaad ku dhaarataan waa laydiin diiday. Qofkii uu ka dhaco haddii uu jahli ahaa dee ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayaa. Oo nabigu Cumar markuu maqlay radia allahu canhu wa ardaahu isagoo aabbihii ku dhaaranayu wuxuu ku yihi waa laydinka reebay. Cumarna markaa ka hor ma ogeyn inay mamnuuc tahay. Hadday sidan oo kala dhacdo qofku ugu dhaarta wixiina sameeyo, nabigu alay slam wuxuu yihi man xalafa faqaala allaata waalcuzza, asnaam ku dhaarta, falyaqul laa ilaaha ila allah, dib ha u ashahaato. Marna wuxuu yidhi qofkii ku dhaarta isagoo been sheegaya ilaahay khayrkii ama yidhaahda bimillatin hayra alislaam ku dhaarta, riwaayadka qaarkood yahuudiyun yidhaahda, fa huwa kamaa qaala, waa sida uu yidhi. Culimada qaarkood waxay ku fasireen baabi zajri iyo taqliid, adkayn inay tahay oo qofka waxaa looga digayo. Waxaanu dhihi lahaa gabadha warka nuxurkiisu ilahayna istikfaar weydiiso, kelimatu tawxiidkana dib u qabso, in sha allahu tacaala islaamkaagana waxba noqon maayo intaa wixii ka dambeeya. Wabillahi towfiiq.